Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maanta inaan idinla sheergalayo hilib yaran sameynayo iyo bataati qadada oo noqon doonta hilib iyo bataati. Waxaan ku shubayaa biyo aan soo karkariyey, adigu liitar camal ah, adi liitar maahan, yacni nus liitar camal, adi wax ka yar oo aan badnayn. Wax aan rabo inaan yani marka hore ku huuriyo bes. Marka intaas mujeeda aan haddeertan dab ku saarayaa. Markuu soo karkarana dabkaan u gaabinayaa. Adiga markuu 30 daqiiqo camal karo, insha Allah isku soo noqonaynaa. Soo qaatay baradho. Markaan soo qaatayna waa soo jarjaray, sidaan kasoo dhigay. Waxaan kasoo dhigay nool nool maalkan. Hadeertaana waa soo dhaqayaa, biyaan kusoo shubayaa, dabkaan saaraya. Baradhadana waa karowsaa, weli waa adag tahay, waxyaalaan sugayna. Hilibkuna waa kana, wax yar oo cusbo waxaan ku daraynaa. Dhacaankiisa iyo biyo yara aan ku darna, wuu kursan rabaa, yara u dhiman insha Allah. Waxaan soo qaatay saxan yar, waxaan ku shubayaa kistuun ah. Waxaa ku jira 2 qaado saliid ah, kistuun ah. Waxaan ku darayaa, maxay ahayd toole, qaado oo basbaas guduud ah, basguduud ah, iyo waxaan ku darayaa 2 qaado oo ah green sauce, yacni gariilka sooskiisa oo adiga aad samaysanayso, qasanaysid, spiceyo badan isku jira ah. Waxaan kaloo soo qaadanayaa, maxay ahayd toole, qaado hilib, qaadiyaan shiishiid ah. Intaasaan isku qasayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa kas yar oo kamsar ah oo aan badnayn, intaasaan ku darayaa. Waxaan kusii dar, ma u baahnaa, maxay ahayd toole, inaan ku daro maraq digaag ama cusbo, because hilibkan wax yar cusbaynay. Hadeertaana intaasito waa isku qasaynaa. Waxaan ku darayaa qal, xoogaa qal ah oo ku jilcinayaa. Isagoo dhamaystay biyihii oo, maxay ahayd toole, noqday xoogaa qaleyl camal, laakiin qaleylna maahan, kasiriisa beebeel salka uga jirto. Waxaan soo qaatay alaabtii aan sameeyey oo aan idin tusay markii hore. Alaabtaan hadda ku rogrogaya, kusoo gedinayaa, dabkiisaan ku celinayaa, alaabtanaan kusoo qalaynayaa. Waa kana wixii noo soo harayna, baradhadii aan soo miiray, aan kusoo gadgadiyey, hafhafaan ku siiyey. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaan ku shubayaa saxankii foornada kulli. Saxanka foornada markaan ku shubo, waxaan sameynayaa, waa kala firfirdhinayaa midba meel. Foornadan gelinayaa 20 daqiiqo, 200 kor iyo hoos ah. Isku soo noqonaynaa insha Allah. Karaa baradhadeenina, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay kusoo baxday. Waa kana hilibkeenii oo nus saac lasoo huuriyey oo lafta ka dhex bixi raba, lafta jileec ah, dhanaan macaan ah, maasha Allah tabaaraka Allah ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa qadadii maanta, bataati iyo hilib jileec ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waay. Ilaah wadaana siiye, noo saa'idi, intaan haysana sii.